Aqalkaygoo carfiidad la geliyey. Horta ey dad baa waxay leeyihiin guryo badan baa la dumiyey. Guryo badan lama dumin, gurigaygaa la.
Fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo ayaa warbaahinta kula hadashay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyada oo sheegtay in ay khasaare laxaad leh u geysatay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo kaashanaysa dowladda hoose. Haddaba Safiya umuurtaasi qadadhigaysa ayaa waxa ay tidhi:
Habeenkii markaan garaacay aan ku yidhi, "Walaal, gurigaygii dumis baa lagu qoray ee say waxu jiraan?" Wuxuu igu yidhi, "Gurigaagu 2 bilood hadduu ka horreeyey kuma jiro dumista. Guryaha la dumin doono, dhismayaasha la dumin doono," buu yidhi, "waa wixii 2 bilood kadib la dhisay, wixii ka horreeyey kuma jiraan." Maalin kadib halkan baan ku ballamiyey, gurigaan keenay. Gurigani wuxuu ka kooban yahay sagaal qol, wuxuu ku fadhiyaa 30 by 30. Jagadan ka dambaysana anigaa leh. Halkanaan maayarka keenay. Guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi, "Waddadu horta gurigaaga ma dhaafayso." Halkan bay ku istaagtay sayskay gurigayga, jagadan ay ku joogsatay, waddadu horta anaa iska leh. Maayarku wuxuu igu yidhi, "Wixii gurigaaga xaggaa ka xiga airportka iska leh." Maayarkaan la hadlay. Maayarku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta uu gurigayga ku badbaadin doono, maadaama ay waddada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsanayso. Saas baanu maayarka isku ogeyn. Wii kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arrintan waxba ka qaban karin. Waxaanu ii sheegay wasaaradda howlaha guud inay, maxaan ku dhahdaa, arrintan ay ka mas'uul tahay. Saleebaan baan ku laabanay. Saleebaan waan soo kaxaynay, inanka u fadhiya halkan ee wasaaradda howlaha guud. Gurigaan keennay, halkan buu noogu yimi. Wuxuu arkay inaanay waddadani guriga dhaafayn oy guriga ku joogto. Waxa kaluu og yahay waddadan gurigayga ku dhacday inaanay waddo meel u socoto amba magaalo kale u socoto, meel loo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayne. Buurahan, maxaan ku dhahdaa, Faarixyood ay ka timid oo ina dhinacna dee ay ka timidna cidi deganayn, dhinacan ay u socotana aqalkayga ay ku dhammaatay. Saleebaan waxaan ku uhi, "Walaalow, saddex shay midii sheeg. Waddadani maadaamay gurigayga ku joogsanaysa, intaanay gelin inaad joojiso, ilaan sayskaygiunbay ku istaagaysaa. Waddadan aqalka hor marta inaad isticmaasho, dee awalba dow baanu lahayn oo gurigu saddex waduu lahaa, iyo inaad lacagtaydii ii celiso oo guriga sidaa doontabaad ka yeesho." Hor dadka waxaan u sheegayaa, dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan, daw baa dhacay, waxbaa dhacay. Wax way kugu dhici karaan meesha aad adigu leedahayaad gadatay. Ani dee meeshan layma siinine, maalkaygaan ka bixiyey guriga, xoolahaygaan ku dhistay, dhulkan anaa gatay, waan cashuuray. Somaliland $1,200 bay 3 sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo kelihaatay. Meel iyagu i siiyeen iyo meel waqfi laygu siiye toona maahe, waa maalkayga. Horta waxaan ka hadlayno, wadda way kugu dhici kartaa. Doonaya, maxaan ku dhahdaa, inaan tegaba saldhiggii dhaxoon idhahdo dee maxaa laygu haystaa, ayaa shalay waxaa dhacday in gurigaygii la dumiyo. Taas baan horta shalay u tegi waayey. In lay raadsanayo baryahan oo dhanba waan ogaa. Kow, horta waddanka markaan soo galay waxaa laygu yidhi, wax xaflada ood Somaliland ku qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto, dhibaata ka dhalan doonta, qarandumis baa tahay, dowladdu, maxaan ku dhahdaa, waa lagu haystaa, xaflad ha qabsanin. Wax walba shut down baan ka dhigay. Dadkii xataa igu yidhi waanu ku sugaynaayo, waanu ku soo dhawaan, in casuumad la ii sameeyo waan ka diiday. Reer Boorama dee way wada joogaane, si aanu hadalba uga dhalanin. Taliska guud ee Somaliland ayaa laga soo amray in, maxaan ku idhaahdaa, la ixidho. Waxaa la keenay oo wiigan la wareejinayey clip laga soo qaatay 1da Luuliyo maraan ku qabtay, maxaan ku dhahdaa, Maraykan aan ku qabtay. Cala qarandumis baa tahay, calanka Soomaaliya Hargeysa kaga heestay, waxaa la hayaa clipyaad Hargeysa ku duubtada calanka Soomaaliya kaga heestay, fulaan fulaan. Horta dee fiidiyoyada inay keenaan way qurux badnaan lahayd ay nimankaasi sheegayaan, codkoodiina waan hayaa. Anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed baa ii siman. Haddaad Xamar joogto iyo haddaad Jabuuti joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad halkan joogto, aniga horta shacbiga Soomaaliyeed haddaad tihiin waad ii simantihiin. Siyaasi anigu ma ihi, siyaasaddiina aniga waxba igama gelin. Calankaan doonaan u heesi karaa, statekan doonaan ka heesi karaa, dowladdan doonaan u heesi karaa, madaxweynahan doonaan taageeri karaa. Qof xora ayaan ahay. Soomaalinimadaydana cid uma daba fadhiisano, naag Soomaaliyeed baan ahay dee. Markaa ninkii doonaya inuu aniga xidho, inamadan yare soo hanjabaya ilaa saaka, dembi kalaad gashayoo amar diidaad samaysay bay yidhahdeen oo waad is soo xirayn weyday shalay. Shalayta maxaan is xereeyaa? Xaafadaydii baabad carfiidad mariseene. Anigoo raba inaan Hargeysa tagaa shalay gurigaygii la dumiyo laygu yidhi isa soo xire. Horta mid baan idin sheegayaa oo inaan idiin imaado waan diiday. Anigu ka Booramana tegi maayo, ka Hargeysana tegi maayo. Xiniinyay doontay in aniga intaa la ii yimaado la i xidho, intaa xoolaha igii la burburiyey xadhig la iigu dari maayo. Calanka Soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay Soomaali way og tahay, anna waan ogahay. Dee waxa ee ka dhigay baaba taas aba, ma fahanteen? Anigu Soomaalinimadayda Farmaajona uma daba fadhiisanayo, Muuse Bixina uma daba fadhiisanayo, Ismaaciil Cumar Gelina uma daba fadhiya. Naag Soomaaliyeed baan, hooyada iyo aabbahay anoo Soomaaliya i dhaleen, anoo Soomaalina waan dhiman doonaa. Ninkii i qaadaya aniga i xidhaya Hargeysa xoog igu geynayo right there, halkan baan jooga.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV.
Magaalada Boorama.